Hoggaanka TPLF ayaa si weyn uga hor imaaday fariintii dhowaan ra-iisul wasaaraha u diray shacabkaasi Tigrayga ee ahayd in shakhsiga ay rabaan ee iska soo xushaan ay email ugu soo diraan si uu ugu ansixiyo. Guddoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael, oo ah nin mayal adag islamarkaana aan qaadanin cashirada loo meeriyo, ayaa waxa uu ku sheegay Abiy Axmed iyo dowladda dhexe in ay ku jees-jeesaya shacabka Tigrayga, islamarkaana aan rabin hanaan wadar ogol ah oo shacabka Tigrayga shakhsiga ay rabaan in ay soo doortaan. TPLF waxa ay rabtaa in qofka ay rabaan iyagu ay doortaan, islamarkaana doorashadooda iyo qofka iska soo dhexulanayaan iyagu ay u madax bannaanaadaan, kadibna aqoonsi ay ka helaan dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu iska diiday shaqsi ay keensadeen TPLF oo iyagu ay rabeen inuu noqdo madaxweynaha ku-meelgaadhka kadib madaxweynihii hadda xilka laga xayuubiyey ee kasoo cararay gobolkaasi Tigrayga, waa Getachew Reda. Tadesse Werede ayaa ahaa qofka ay rabeen ama ay isku raacsanaayeen xisbigaasi TPLF iyo shacabkooda Tigrayga inuu noqdo hogaanka ama madaxweynaha ku-meelgaadhkaha ee gobolkaasi Tigrayga. Abiy Axmed oo taasi ka duulaya islamarkaana in la gacan dhaafo diidan ayaa ninkaasi hoos u dhigay islamarkaana diiday aqoonsigiisa kadib markii ay soo bandhigtay TPLF ayna sheegtay in madaxweynaha xiga uu yahay Tadesse Werede oo ahaa ku-xigeenka Getachew Reda, ayaa dhanka kalena si dhow ula shaqeynayay TPLF iyo Debretsion Gebremichael. Debretsion Gebremichael waxa uu gebi ahaanba uu iska diiday in waxyaabaha iyo cashiraanta laga soo meeriyo magaalada Addis Ababa markaasi lagu soo xusho qofka hogaaminaya gobolkaasi Tigrayga. Waxa uuna yidhi shacabka Tigrayga waxa ay rabaan shakhsi iyaga ay dhexdooda iska xushaan, isla markaana anagu aan dooranno, kadibna aqoonsi oo keliya ah aanu ka helno dowladda dhexe. Laakiin Abiy Axmed waxa uu rabaa in isaga shakhsiga uu rabo emailkiisa loogu diro si kadib doorashadaasi iyo qofkaasi qof hogaamin kara gobolkaasi inuu yahay in kale looga jagareeyo, kadibna loo ansixiyo. Laakiin taasi waa uu kasoo horjeedaa guddoomiyaha xisbigaasi TPLF, waa Debretsion Gebremichael. Xaaladda TPLF iyo dowladda dhexe meel adag ayay maraysaa. TPLF na waxay sheegtay in cunuqabatayn dowladda dhexe ay ku hayso, islamarkaana adeegyadii aas-aasigahaa sida sahayda oo ugu horeeya shidaalka ay ka go-an yihiin gobolkaasi Tigrayga. Tigray waxa ay rabaan in iyaga waxa ay rabaan ay soo doortaan, islamarkaana sidii ay rabaan ay ugu madax bannaanaadaan gobolkooda, aynana kala tashanin dowladda dhexe iyo Abiy Axmed, balse qofka ay isku raacaan islamarkaana ay ku caana shubtaan, kursigana ku fadhiisiyaan, aqoonsi oo keli ah ay ka helaan dowladda dhexe. Waa rabitaanka TPLF. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed hadda waa uu ka quustay Tigray, waxa uuna rabaa hadda in rabitaankooda uu u hirgeliyo. Dhowaan ayay ahayd markii lala yaabay kadib markii uu fariin luuqadda afka Tigrayga ku qoran uu u diray TPLF iyo shacabkaasi Tigrayga, uuna ku sheegay in shakhsiga ay soo calaamadaystaan ay emailka ugu soo diraan si markaasi oo ugu ansixiyo ama qalinka ugu duugo. Laakiin taasi haddana waa ay kasoo horjeesadeen oo waxay u arkaan hab jees jees ah oo dowladda dhexe ay ula dhaqmaysa TPLF. Waxa ayna rabaan hanaankooda iyo geedi socodka maamulkaasi Tigrayga in iyagu ay u madax bannaanaadaan, dowladda dhexena aysan soo faragelin. Sidoo kale waxaa TPLF ay sheegtay in dhammaan qodobadii 2 saniya bar ka hor ay ku heshiiyeen ee Pretoria in ay ka baxday dowladda dhexe, aynana rabin in hadda ay dhaqan geliso. Qodobo badan oo waxaa jira ay tabanayaan, islamarkaana dhaqangelintooda weli laga sugayo dowladda dhexe ee uu hogaamiye Abiy Axmed. Tigray waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo isku tashaday, islamarkaana isku duuban xisbigooda iyo shacabkoodaba, si weynna uga soo horjeesaday dowladda dhexe ee Abiy Axmed, waxayna rabaan inuu shaqeeyo rabitaankooda oo keliya. Debretsion Gebremichael ma aha nin si dhayal dhayal ah lagu soo xirogelin karo ama lagu muquunin karo, iyadoo wada ogtihiin awoodda TPLF iyo ciidamada ay haysato. Haddii Abiy Axmed sida la rabo uu u yeeli waayo TPLF na, waxaa lama huraan ahaa in mar kale dagaal khadhaadh uu dhex maro dowladda dhexe iyo TPLF. Abiy Axmed isagoo hadda aada u jilicsan, islamarkaana dhinacyo badan ay furimo dagaal kaga furan yihiin, haddana ma u babac dhigi karo TPLF.
Oo mar kale soo tabaabushaysatay. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan diidada TPLF iyo sidoo kale Abiy Axmed oo markaasi sheegay in shaqsiga ay rabaan ay barta emailka ugu soo diraan si markaasi uu u aqoonsado?